Farxad gaara noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdiga uu hogaaminayo. Madaxweyne kasta lagama helo madaxweyne safar ka yimiday oo booqday dadkiisa, ummaddiisa iyo shicibkiisa. Taasi oo na tusaysa madaxweynaheenna jacaylkan u qabno inuu isaguna uu noo qabo jacayl ka badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
Il s'agit de renforcer les capacités techniques du secrétariat d'État à la solidarité nationale pour lui permettre de coordonner et d'instaurer un dialogue sur les questions des filets sociaux
et هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
Duwaanyahanka qowmiyadda ururada reer Jabuuti, Cabdo Ibraahim, ku soo dhawow.
I toobokoyu yaba kah yaceenimi Qabdo Ibraahimi, akkeli diaspora kaa saqalah yanih yani.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Excellence, Monsieur le Président de la République, honorable ministre des Affaires étrangères et Monsieur le Secrétaire d'État, Mesdames, Messieurs les membres de la délégation présidentielle, honorables invités, Mesdames et Messieurs. Je voudrais en premier lieu exprimer l'immense privilège de ce soir, dimanche 15 septembre 2013, de vous accueillir à Bruxelles et vous témoigner toute ma gratitude pour l'honneur que vous a tenu de rencontrer la diaspora djiboutienne. Toute la diaspora dans son ensemble sont honorés de vous souhaiter très chaleureusement, par ma voix, la bienvenue dans la belle et hospitalière capitale de l'Europe. Il vous remercie du fond du cœur aussi pour les multiples efforts que vous ne cessez de faire pour la renaissance de l'État somalien. Je dois remercier aussi tous les membres du comité d'organisation pour l'enthousiasme et l'effort qu'ils ont consacrés pour l'organisation de ce soir. Mes sincères remerciements à vous tous qui sont venus de Londres, de France, de la Hollande, de l'Allemagne, et qui se sont déplacés pour participer à cette journée. Excellence, la diaspora djiboutienne est répartie ici dans toute la région de la Belgique. Il y a la première génération et maintenant la deuxième génération arrive, qui entre dans les facultés universitaires. Cette dernière est celle qui peut apporter des compétences au service de la nation djiboutienne. Cette communauté est représentative Au sein des associations à but lucratif. Dans le moment de deuil, de festivité, quelles que soient nos opinions politiques, nous nous soutenons ensemble pour la solidarité. C'est pourquoi, Excellence, je me permets de vous transmettre l'une des attentes la plus importante. Il s'agit d'un besoin d'un centre culturel et social où nous pourrons éduquer nos enfants par l'apprentissage de leur langue, leur culture et aussi d'entretenir nos relations. Votre aide et apport seront le bienvenu. Je ne manquerai pas à mon devoir d'objectivité, Excellence, si je me contente uniquement de vous faire une doléance, sans évoquer certaines de nos insuffisances et parfois nos manquements. Sur le plan collectif, nous ne sommes pas encore parvenus à mettre en place une structure qui fédère toutes les initiatives et énergies des Djiboutiens. Le projet de création de la Fédération des associations n'a pas encore abouti. Et sur le plan individuel, nous manquons parfois de tempérance. Nous menons parfois des actions, des discours transgressifs au détriment de l'image et des intérêts supérieurs de notre nation. Oui. Mais au fait, Excellence, rassurez-vous que la diaspora respectueuse des institutions de Djibouti, de l'image de marque de notre pays, notamment à l'étranger, de nos valeurs, du respect de l'autre, dans sa différence et ses opinions, c'est cette diaspora qui est là ce soir. Oui. Je voudrais vous dire merci à vous tous. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Woysa akah toobbennaha, Belgique baaxoh abba miya maata iyyeni sugeeni, asaaku ni baaxoh abba tamahka, ça c'est la réalité. Tasaaku ummuunoh abbawu takkel yan shiqbi inkihi, il représente la diaspora djiboutienne dans leur diversité totale. Pour finir, to gaba kalan gidehi, ummuunoh abbawu Qafaray, Soomaali, Qarabay, inkih tahne. Engele. Wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Excellence, maintenant, nous accueillerons le représentant du comité d'organisation, Ibrahim Ali Saïd.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anaka oo halkan qalbi fiican, aan sharaf, jacayl ku soo dhaweynayna madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle. Horta waxaa la sacab weyn. Waxa aan labaad oo raacsanayaa, waxa la idhaahdaa mucaarad baa jira. De waxaan leenahay wuu jiraa, laakiin ma buurna. Wuu jiraaye ma buurna. Ka saddexaad waxa weeye, waddankeega waan u maqannahay, laakiinse kuma maqnin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminka waxaan ku nasan doonaa gobaygii gobayaageennii weynaa ee Farax Cute, oo isagu ka yimid magaalada waddanka Holland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan. Caawa waxaa inoo farxada inaan madaxweynaheennii gabay ka hor qaado. Gabaygan oo la yidhaaho Gabaygan oo la yidhaahdo Guyaal 10 ah Geellow intaad talada guud haysay. Waxaa la yidhi soo gaabi, 3 daqiiqo ayaad leedahay. Waxaan isku dayayaa inaan ka soo qaato mashruuca aad halkan u imatay maanta oo ku saabsan taageerada Soomaaliya. Go'aanada aad gaadha wax badan sacab garaacayo, oo guulaha aad soo hoysid baan gabay ku sheegayo. Egeyi dheer anoo ka ajiro aad i garanaynin, ee gaadhaya sidiisii ayaan jooga garabkayo. Ee Geellow oo guddoon gabay iga kani gallad naq weeyano. Gadaal raacna taariikhdu waa lagama guuraane, garsoorada adduunyada, sharciga golaha ammaanka, ee gorfayntiyo garsoorada dhammaan golaha midoobay, ee geesinimo go'aanka aad ku tidhi gurmada Soomaali, ee gogoshii Cartaadiyo oo ilaa galabtan aan joogno, ee gundhig iyo gudaarba aad u tahay guushan maantahe. Oo guyaal iyo guyaal badan waxaad nabaadu goobtaaba. Guyaal iyo guyaal badan waxaad nabaadu goobtaaba. Oo guuldarro waxay kugu dhacdood cadhaalaad buuxdaaba. Ee gawsaha faruuryaha waxaad gabal qanintaaba. Oo guulaha waxaad tuugtidood garaabka tugtaaba. Ee godkii lagu riday ka saartay godkii lagu riday Geello Soomalo.
Iminka waxaan ku soo dhawaynaynaa haweenka oo hadlin. Iminka intaan halkan joogno, oo madaxweynahana aan ognahay inuu qaybtooda aad u siiyo dhanka haweenka, inaan ilowna maaha. Taasi inaan ka tagna maaha. Fadxiya Barkhad iyo Fadxiya Muuse Buka, ku soo dhawaada microphone.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abarakkel kah nannomu, a qafaydal kah xayyoonam inkih robbak nemeete, ni ummuunoh abba, inkittiinoh abba, biso marcoo kee dadal abba xayyoosnum qikno. Waxa aan halkan walaalayaal u joognaa caawa, annagoo daafaha Yurub ka nimid, inaan madaxweynahayaga mudan sharafta iyo qadarinta caawa halkan aan ku soo dhaweyno. Fursaddaa saciidka uuna siiyeyna aan uga mahadnaqno oon uga raaligelino, oon idhaahno Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo, mudane madaxweyne. Dadaalka aad noogu jirtana Rabbigu ha kula qabto, ha kula garab galo. Dhammaantayana qalbiga iyo caqliga iyo maskaxdaa ku salaamaysa. Dadka reer Jabuutina waxaa u badan inta nabadda iyo midnimada iyo horumarka jecel. Dhammaantayana waan ku salaamaynaa, cafiya caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado leh. Waanad wada salaamantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin anoo wada salaamaya oo afkii hooyada Belji ku hadlaaya, waxay salaamayaan baresidaankeena Ismaaciil Cumar Geelle, aabbihii waddanka Jabuuti, oon in badan aanan arag, inta ka maqanna iyo inta xanuunsanaysaba ay ku soo salaamayaan, ay qalbiga kugu hayaan. Inta caawa ku dhunkatay halkaa joogta caawa qosol bay wadaa oo way seexanayaan oo aad bay u seexanayaan. Waan ku faraxsannahay annagu Ilaahay nagu simay caawa. Halkaa aan joogno weligay 6 sannadood baan ka maqanahay waddankii Jabuuti.
Anoo ururada Jabuuti ka mid ahaa oo xisbiyada ka soo shaqaynayay, UMP-da oo Fatxiya Barkhad Baadun haddana xiyaabley gelayay oo président ka ahaa, maanta farxad bay ii tahay. Waan ku farxay. Noolow, hay weligaa, hay. Waan igu salaamay, hay.
Iminka waxaan ku soo dhawaynaynaa madaxweynaheenna sharafta leh Ismaaciil Cumar Geelle oo mudnaan gaara la siiyey. IOJ, KJJ, madaxweyne kale oo uma karay ma jiro. IOJ. IOJ. Kusoo dhawo mudane madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baan ayaan faraxsanahay caawa. Waxa aan ku faraxsanahay sida quruxda badan leh aad ii soo dhaweyseen, haddii aad tihiin qurbo joogtii reer Jabuuti ee Yurub deganayd. Waxaa ii muuqata inaad naftiinnuna ay qurux badan tahay. Dadka aad ku wanaagsan tihiin waddannada aad joogtaan, taasina farxad labaad bay ii tahay aniga. Dhammaantiin annagu qolo qura hate baan leenahay oo Jabuuti la yidhaaho. Ama haddii aan dhibaato yar ku qabo inaan afka Cafarta ku hadlo, laakiin sidaan ahay jacaylka aan u qabo ummaddeenna oo dhan way iga muuqataa baan u malaynaya. Marka aan caawa casho aan ka soo baxay, anoona dhammaysan baan ka soo baxay, maxaa yeelay waxaan idhi dad baa i sugaya, martiqaad baan qabaa, raalli ahaada baan ku yidhi raggii i casumadeeyey. Idinkuna iminka kolkaan idin imiday saray baan ii qaadeen, Allaha sare inii qaado baan leeyahay. Waddankeennu isaga oo waddan yar ah, haddana dadkiisa inay qurux badnaadaan baan jecelnahay. Waxa aan jecelnahay inaan daafacno meelay joogaanba. Waxa aan jecelnahay in aan noloshooda aan ogaano. Dowladaha aad la joogtaanna kolka aan xidhiidh la samaynayno, inta aad la joogtaan annaguna xidhiidhkeenna inaan fiicnayno daraaddiin baan awalkaba u doonayna. Inay idin ilaaliyaan baan doonaynaa. Inay idinka warqabaan baan doonaynaa. Waan jecelnahay, waan ognahay inay si fiican inii soo dhoweeyaan, waan ognahay inay idin taakuleeyaan, waan ognahay inay idin daweeyaan, waan ognahay inay wax ini baraan. Annaguna intaa mahadda un baan wadnaa oo waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin dadkayga sida aad u soo dhoweynaysa. Qofna kuma qoonsanayno inuu waddanka ka yimaado, kuma qoonsanayno. Waxaanse jecelnahay inuu ogaado un dalkiisa, dadkiisa, ummaddiisa, walaalihiisa, in uu niyadda ku hayo ayaan jecelnahay. Carruurtana inuu ku baraan, ku barbaariyaan diintooda, afkooga iyo dhaqankooga inay ku badbaadiyaan ayaan jecelnahay. Guddoomiyaha Nin goor dhoweyd ka hadlayey ee u hadlayey jaaliyadda Bruxelles ku degan, dalab buu soo jeediyey. Dalabkaasna iminka inaan wax ka idhaahdo baan doonaya, inaan idhaahdo centre culturel reer Jabuuti ay leeyihiin in aan annagu aan gacanta inagaga ridno ayaa ballanka. Waxa aan jecelnahay inay meeshaasi noqoto meeshii idin ururinaysa, inay noqoto meeshii aad isku baranayseen, inay noqoto meeshii aad carruurta ku hanuuninayseen, inay noqoto meeshii Ilaahay aad ku caabudayseen, inay noqoto meeshii idin midaysa, xaaladiinnana aad isku ogaataan. Waxaan jecelnahay gaar ahaan hooyooyinka, gaar ahaan hooyooyinka ayaan jecelnahay inay meesha warka hayaan. Raggeennani, raggeennu way hashkadeeyaan, way hashkadeeyaan. Maaha? Soo sidaa maaha? Way hashkadeeyaan raggeennu. Cidda aan ku talagalayna inay meeshaasi meel dhalaasho ay noqoto idinka wey. Hadda inta London ku noolna ma iloobayna, iyagana gooni baan yaan arrinkooga u galaynaa. Maxaa yeelay reer Bruxelles baa iyagu ishabeeyey, iyagu isdiyaariyey, iyagu dalabkii la yimiday, annaguna ogolaashahii baan la nimid. Mar kale qolaanna ku dar. Kama dheeridina, kama dheeridina, inagoo jaar baa tihiin baan. Waad mahadsan tihiin. Gadda gaya, maci bara, Jabuuti ani hay. Waka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.